Sida wada ognahay, koobka horyaalka horyaalada Somaliland, Champions League, waxaa awoodooda la xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sida sheegtana xogaye, ma la arkaa in wasaaradda ciyaaruhu awooddii ay ka qaadatay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland? Wasiir, ugu dambeyn, garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium waxa uu martigelinayaa markii saddexaad. Maxaa sababay inuu mar kasta martigeliya Cabdalla Stadium? Garoomo ma la odhan karaa garoomada kale Somaliland ku yaala uma diyaara?
Xidhiir fiican baa naga Horyaalkii horyaalada kooxaha ama naadiyada gobolada Somaliland.
Koobkii gobolada Somaliland oo aad hore u sheegteen inay u qorshaysan tahay.
Koobka gobolada Somaliland markuu koobkan dhammaado, horyaalkan waxay maanta ku dhawaaqaysaa inay qabanayso horyaalkii horyaalada kooxaha ama naadiyada gobolada Somaliland oo lagu qaban doono gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. 1-da January ayaanu si rasmi ah insha Allah uga bilaabmi doonaa magaalada Berbera. Tartankan waxaa hore loo soo qabtay saddex jeer hore. Laba jeer waxaa hore u martigelisay Berbera, marna waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sanadkii saddexaad waxaa martigelinaysa gobolka Saaxil. Sababta aan u doornay in Berbera lagu ciyaaraa waxa weeye wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo maamulka dowladda hoose iyo ciyaaraha xidhiidh aada u fiican oo ka dhexeeya ayaan ugu doornay sanadkan in halkaa lagu qabto. Tartankan waa tartan aada loo sugayo, xiisihiisana lahaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso sportiska iyo dhalinyarta. Waxaan faranaa kooxaha gobollada tartanada ka socda ee horyaalada ay waxoogaa ugu harsan yihiin iyaguna bishaa inay si deg deg ah ay usoo dhammaystiraan. Bishaa gudaheeda waxaa laga shaqayn doonaa garoonka Berbera oo runtii aan dayac yaroo ka jira iyo cabashooyin ciyaartooyga ka cawdeen aanu jecelnahay inaan wax ka qabanno. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee guddida hogaamin doonta tartankaasu intuu socdo. Waxaanaan xaadirin doonaa guddidu cidda kale tahay. Guddidaa waxaa guddoomiye oo hogaaminaya Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ayaa guddoomiye ka ah. Khadar Yuusuf Xasan, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, guddoomiye ku-xigeen. Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xooghaye. Jamaal Cabdi Axmed, agaasimaha waaxda ciyaaruhu, xubin. Maxamed Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda garoomadu, xubin. Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda sharciga, xubin. Shaafici Jaamac Aadan, xubin. Guddidaas waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanu jecelnahay tartankani oo ah tartan aada u xamaasad badan inuu runtii noqon doono tartan aada u dhiirigeliya dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay faraysaa kooxahana inay usoo diyaargaroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, kusoo dhawo marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Sida wada ognahay, koobka horyaalka horyaalada Somaliland, Champions League, waxaa awoodooda la xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sida sheegtana xogaye, ma la arkaa in wasaaradda ciyaaruhu awooddii ay ka qaadatay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland?
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ciyaaraha iyadaa maamushaa. Madaxweynaha qarankuna wasiir ayuu u magacaabay wasaaradda.
Waay, dad badan waxay isweydiinayaan koobkii gobolada Somaliland oo aad hore u sheegteen inay u qorshaysan tahay.
Koobka gobolada Somaliland markuu koobkan dhammaado, horyaalkan horyaaladu dhammaado ee January wixii ka dambeeya ayaanu ciyaarihii gobolada qabanaa. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, ugu dambeyn, garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium waxa uu martigelinayaa markii saddexaad. Maxaa sababay inuu mar kasta martigeliya Cabdalla Stadium? Garoomo ma la odhan karaa garoomada kale Somaliland ku yaala uma diyaara?
Xidhiir fiican baa naga May, waa u diyaar iyaguna kuwa lagu qaban doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.